Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xusuus oo idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka Xog iyo Xusuus waxaa igu martiya Doctor Cabdi Shire Warsame oo aan waraysi dheer kala yeeshay dhiganihiisa ugu magacdaray Hogaaminta Wanaagsan. Daawadayaal, waxaa xusid mudan Doctor Cabdi Shire Warsame wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed si ay uga faa'iideeyaan bulshadii ay ka dhasheen aqoonta ay leeyihiin iyo xeeldheeraantoodaba wax ugu qoray awgeeda afkooda hooyo. Doctor Cabdi Shire Warsame wuxu uu qoray dhiganayaal kala duwan, gaar ahaan waxaan ku bartilmaameedsaday waraysigan si uu dulmar guud inoogu sameeyo dhiganihiisa aan soo xusay ee halkudhegiisu yahay Hogaaminta Wanaagsan, oo ah halka ay Soomaali weyn u jabtay ama ay ka kici la'dahay ilaa iyo teer imaantadan haadaanta ay ku hoobatay oo ay ugu wacan tahay hogaamin darro. Haddaba dhiganahan wuxuu inoo iftiiminayaa hogaamintu waxa ay tahay, hogaamiyaha waxa looga baahan yahay iyo bulshadu waxa ay ku dooran karto hogaamiyaha. Haddaba Doctor Cabdi Shire waxa aan waraysigan ku bartilmaameedsaday in uu faahfaahin dheeraada inaga siiyo dhiganihiisaas wax uu ugu magac daray Hogaaminta Wanaagsan, waxa uu ku soo ururiyey bogogiisa ama aqoonta uu ku ururiyey dhiganihiisan in uu dulmar guud inoogu sameeyo. Sidaa daraaddeed ayaan waraysi dheer kala yeeshay dhiganahaas. Haddaba waraysiga aan kala yeeshay dhiganaha uu ugu magacdaray Hogaaminta Wanaagsan ayaan toddobaadkan idin bilaabayaa qaybtii koowaad oo aan filayo inuu gaari doono ilaa iyo 10 qaybood ku dhowaad haddaanu ka badnaanba. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada toddobaadkan qaybtii koowaad ee waraysiga Doctor Cabdi Shire aan kala yeeshay dhiganaha uu ugu magacdaray halkudhegiisa Hogaaminta Wanaagsan. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan. Mudane Cabdi Shire, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka Goobjoog.
Waa mahadsantihiin.
Sharaf weyn bay inoo tahay inaan kugu martiqaadno barnaamijkan Xog iyo Xusuus oo bulshada Soomaaliyeed balsooyaalkeedii tegay wax badan, kii kan jooga iyo kan tegay iyo kan timaadadaba lagu odoroso. Runtii waxay u baahan tahay in lagu saxo qaldaad fara badan oo ay bulshadu ay gashay, in dib loogu saxo ayay qeyb weyn ka qaadataa. Marka kusoo dhawow barnaamijkan Xog iyo Xusuus oo hadafkiisu uu sidaas yahay.
Mahadsanid.
Intaas haddaan uga gudbo, runtii waxaad qortay buug caaqibo leh oo la yidhaahdo Hogaaminta Wanaagsan, oo runtii ku habboonaan lahaa xataa in manhajka waxbarashada lagu daro, si maadaama meesha aan ka dhimanay ay dhinacaas tahay jiilka dambe loogu baraarujiyay. Balse inta aanan u gelin buuggan iyo xogta ku aruursan baalashiisa, marka hore waxaad nooga sheekaysaa taariikh nololeedkaaga kooban ilaa waxbarashadaadii, hadday jireen xilal aada soo qabatay, bal taas noo guud mar.
Waa mahadsantihiin. Taarikh nololeedkayga anigu muxuu ahaa, inkastoo dee xoogaa taarikh nololeedku inay da-dii igu muujiyaa laga biqi karo, waxaa weeye anigu waxaan wax ku bartay dalka gudihiisa markii hore.
Laakiin dhalashadaadii, caamidaadii nooga hoos kasoo bilow, bal meeshaad ku dhalatay.
Waxaan ku dhashay dhulka gobolka Galgaduud baan ku dhashay. Waxaan wax ku bartay Muqdisho iyo Beledweyne, labadaas wax ku bartay. Markii waxaa weeye intii dugsiga waxaan ka baxay 15 May, dugsiga sare 15 May.
15-ka March.
Ha, 15-ka May. Waxaan ka bacdi galay Jaamacadda Ummadda, kuliyadda sharciga oon ka baxay. Markaan ka baxayna waxaan ku biiray Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Markaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaan muddaa joogay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay lahayd sharci qoran oo lama dhaafaana, kaasoo odhanaya qofka marka hore uu soo gelahayana imtixaan baa laga qaadaa.
Oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda uu soo galay.
Uu soo gelayo guddi haddii lagu soo qoro guddi hubin ku hubinaya aqoontaada yaa wasaaraddu lahayd. Kabacdi markaa timaadana 2 sana shaqaynaysa, wasiirka wiilkiisa ahow, madaxweynaha wiilkiisa ahow, 2 sano yaad xarunta ka shaqaynaysa.
Xarunta dhexe.
Xarunta dhexe wasaaradda. 2 sano markaad ka shaqaysa kabacdi baa bedelkii liiskii aad gelaysaa. Marka wasaaradda markaan imid waxaa laygu qoray oon sargaal ka noqday, officer, waaxda sharciyada iyo heshiisyada. Muddo waaxdaas markaan ka shaqaynayey waxaa layga dhigay madaxa laanta heshiisyada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Kabacdi muddo kadib markaa waqtigii ii dhammaaday waxaa la ii bedelay safaaradda Soomaaliya ee ku lahayd magaalada Nairobi ee Kenya.
Oon ka noqday xogeeye koowaad. Meeshaas oo aan ka shaqeeyey muddo 5 sano oo dhiman 2 bilood. Xogeeye koowaad waa kasii dallacay, waxaa noqday la taliyaha dhinaca siyaasadda ee safaaradda. 88-dii ama 89-kii bilowgeeda aan dhaho, waxaa la ii bedelay, layga dhigay sihaye magacaaban ee safaaradda Soomaaliya ee Iiraan, oo ah madaxa safaaradda noqday. Xiriirka labada dal ayaa wuxuu ahaa xiriir qabow, waxaa la yidhaha cool relation, hoos buu ahaa. Markaas laba siihaye, heer siihaye ahayd, laakiin safaaraddii Safiir buuxa xilka waa ka hooseeyey.
safiir buuxa ma lahayn.
Ayagana siihayaa u joogay Muqdisho, ana siihayaa halkaa layga dhigay. Burburkii halkaas igu dhacay. Burburkii kabacdi waxaan ka qayb galay shirarkii Soomaalida oo dib u heshiisiinta iyo Soomaaliya in dib loo raadiye ahaa. Shirkii Jabuuti waan ka qayb galay, dowladdii Cartaan ka qayb galay, oo marka dowladdaas waxaa oo Cabdiqaasim waxaan ka noqday wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Markii dambena haddana isku shaanayn dambe oo la sameeyey waxaan noqday wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Wixii ka dambeeyey iska daaladhac baanu ku jiray Soomaaliya. Daaladhacaasi qofka waxaa weeye, dadku markay akhriyaan CV-gaaga way la yaabayaan, buurka degid, godka dhac, waa muuqanaya, waa waxa iska cad wey Soomaalida. Kabacdi muxuu ahaa hadda waktigan hadda aan joogno, waxaan intii aan kabacdi waxaan isku dayey oo noqday mar waxaan noqday hay-ad environmental protection la yidhaahdo, ilaalinta deegaanka ee Soomaalida, muxuu ahaa, oo qolo aan wada sameynay ayaan madax u noqday, oo runtii lahaa waa loo baahan yahay, welina in loo baahan yahay aaminsanahay. Kabacdi waxaan noqday guddoomiyaha urur goboleedka hogaaminta iyo horumarinta, oo muxuu ahaa waa company, haddana waa urur ahaan buu u shaqeeyaa oo adduunka annagu waxaan ku gidigana ku mashquulay NGO. Marka company buu ahaa, waxaa la dhahaa xarunta urur goboleedka hogaaminta iyo horumarinta, oo dadka in la tababaro, oo dadka researchka, muxuu ahaa, tababarada la baxsho. Kabacdi hadda waxaan ahay guddiga la talinta ee wasaaradda arrimaha dibadda, oo guddi uu sameeyey wasiirkan, wasiir Cawad. Wasaaraddan waxa aan baranay aniga, wax alla waxaan bartay oo buuggan iyo wixii lamida ku jiraan, ma aaminsani anigu waxaan leeyahay inay tahay. Waxaa weeye wax ummaddu leedahay oo ummaddu igu leedahay, sababtoo aabbahay iyo hooyaday waa ay dhaleen, waana ay koriyeen intaan yaraa, laakiin ayagu waxba in barin, qarankaa waxay baray. Qaranku waxaas u bareen wuxuu igu baray canshuurta dadka Laga soo qaado.
laga soo qaaday.
Waxaan aada isugu dayaa markaan wax qorayo, haddaana wax kala tiri karin, qoraalkaygu inuusan waxba dhimin.
Oo bulshada micnaha uusan ku noqon
Mid sii kala dilo oo dhibaato sheega Dhibaato sheega marka igama geydo bulshadu.
aafo inuusan ku noqon.
Marka qof kastoo Soomaaliyahu waxaa la yidhahdaa adduunka qof jaahila ma jiro, laakiin qofku waxbuu jaahilka yahay.
Meel buu jaahil dhinac.
Ma jiro qof jaahila. Ninka geela raaca jaahil wuxuu ka yahay magaalada, laakiin wuxuu yaqaanaa geeli sida loo dhaqo iyo wixii uu yaqaanaa.
Miyigii iyo noloshiisa. Ninka magaaladana?
Ninka magaaladuna geeli iyo sidii loo dhaqi lahaa.
Jaahilu ka yahay.
Markay qof jaahilu ma jiro, laakiin qofku waxbuu jaahil ka yahay. Marka dadka Soomaalida qof walba dhibaatada haddan haysta waxaa weeye qof walba wuxuu yaqaanay isagoo ku jirtaa godka la geliyaa oo waxba ka tegin, Waxba u reebin.
oo aan jiilkii waxba u reebin.
Waxa ugu fiican waxaa weeye kii wax qori kara inuu isku dayo inuu wax qoro oo ka tago. Marka waxaan aad Si berita u noqdaan.
Si berrito raac u noqdaan.
Waxaan aada u jeclahay in marka ma awo waa adag tahay, laakiin waxaan ku fakerahayaa waxaan la tagaa inay iska yaraadaan baan Ilaahay ka rajaynaya.
Waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay, mudane. Intaanan buugga weli u gelin, hordhici baan ku jiraa. Sidee kuugu dhalat horta inaad wax qorto sidaadaba? Ilaa waxaan ma aha ma wax iska soo dhasho, mar unbay soo bilowdaan, meelunbay ka soo bilowdaan, waxuunbaa qofka kusoo baraarujiya. Iyo wixii kugu horreeyey ee bal ay bulshadu kugu aqoonsato, maadaama buuggan uu xilli aad dooba dilaacsatay aada qortay, bal wixii hore.
Waxaa weeye Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta yaa la oran jiray wasaaradda waxbarashada. Runtii aniga aada waxaan ula yaabaa oo aad dad badan aan la wadaagay, macallimiintii wax noo dhigi jiray aqoontay lahaayeen ma badnayn, laakiin siday noo geliyeen aqoontii intay lahaayeen baan Aada ula yaabaa.
Ayaan la heli.
Aad weli waan heli lahay farsamadaas. Nimankaas wax badan ma aqoon, laakiin waxa ay yaqaaneen waana geliyeen waana geliyeen.
Intii yareed oo ay yaqaaneen ay sida ardaydii micnaha ay ugu shubeen.
Marka waxaan dhahaa, war kuwan waxa badan wata waxna kuma gelin karaan.
ee aan waxna qof
Waa problem jira wey. Waxa weeye wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, waxbarasho iyo barbaarin weeye hawsha.
Labo ha.
Marka ardayga waa la dhisayaa si uusan garan karin, laakiin hadduu ardaygu isku xirto sida loo soo dhisay, wax la yaab lay ahayd. Waxay ahayd dugsiga dhexe markaad barayso ardayga, waxaa la barayaa siduu qoraallada sida loo samayn karo. Waxaa la abuurayaa tartan oo Dad fiican say kusoo baxaan.
Tartan qoraaleedyo.
Dugsiga markii muxuu ahaa subaxii la shirayo, qof baa wuxuu akhriyahayaa war yaroo kooban.
Daabuurka.
Ha, warkaas marka ninka dad yar baa ku dhici karay. Dugsiga sare markaan nimid oo maalan 15 May markaan dhiganaynay, wuxuu leeyahay board oo ardayda qof walba waxaa loo dirhayaa hal maqaal baa, title baa la bixinayaa.
Hal oo mawduuc.
Hal mawduuc baa la bixinayaa. Mawduucaas ardayga loo aqoonsado kiisu inuu ugu fiican yahay yaa bil ku dheganaanaya meesha laga soo Looxa ardada iyo masawirkiisa.
looxa ardada.
Iyo masawirkiisa.
Marka, Ninka lagu dhajiyaa marka waxaa waaye saas kale magaalada.
Waxaad noqonaysaa ha Siciid Saalax yaan wada dhigan jirin. Siciidkii ka shaqayn jiray BBC da.
BBC da. Saciid Cali Muuse.
Iyo Sheegow nin la oran jiray oo asna ma aqaan inuu nool yahay in kale.
Cabdullaahi Sheego.
Ha, oo asna wariye noqday markii dambe BBC.
Allah u naxariisto Cabdullaahi Sheego.
Waa dhintay.
Waa tegay.
Marka raggaasaan wada dhigan jiray, meeshaasaan markaa wax ku soo qorqori jirnay. Markii dambe jaamacaddii baan gaar. Bal fiiri, markii hore 7 sadar baan akhrin jirnay markii dugsiga dhexe. Markii dambena topic baa la baxshay. Jaamacaddii baan gaar. Jaamacaddu waxay lahayd wargeysiyay lahayd. Matalan kuliyadaha Gahayr oo anigu waxaan markaan yaraa waxsho ma aqaan, ma dhib badnaa baan u maleeyey. Guddoomiyaha ardadaan ahaan jiray oo aad iyo aad arrimaha maaragtay socialka ah waan runtii waan ku fiicnaa. Gahayr waxay lahayd journaal la yidhaahdo IFS. Kuliyadda beeraha waxay lahayd journaal la yidhahdo Aqoon-yahan. Lafoole wuxuu lahaa journaal la yidhahdo Baraha. Jaamacadda ummadoo dhan markii la isku darana, Midka isku darana, wargeys la yidhahdo Olol bay lahayd.
Kulligeed. Maasha Allah.
Olol marka.
Marka wargeyskaas oo guul ah jaamacadda ummadda ay wadaleed, waxaa wargeysyo hoosaadyadii
Wargeys hoosaadyada maqaalada ugu fiican ayuu Saddexdii biloodba mar soo saaraya Olol.
ayaa laga soo aruurin. Maasha Allah.
Marka guddiga sare ee jaamacadda ee ururka dhalinyarada yaa Olol wada. Kuwan kale waxaa wadahaya guddiyada maarata Ha, kuliyadaha.
Kuliyadaha.
Bishii marka IFS bishii mar buu soo bixi jiray. Bishii waxaan ku qori jiray maqaal yar. Maqaal yar, warqadda aan nuskeeda mararka qaarkood markuu warqadda aan buuxshana la dhihi jiray, la hambalyin jiray. Kabacdi waxaa koray Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta oo ahayd hay-ad markaan hadda arko Markaan hadda hormarayo runtii aad aan u xasuusto, aad baan u tiraanyooda, aad waxaan uga tiraanyoodaa meeshay gaareen.
Markaas aad wax weyn soo kordhisay.
Hadda ruuxeeda waa dadaalayaan, laakiin meeshay
Dadkeedii yaa maqan, dadkeedii yaa maqan.
Akademiyadda waxay aad wax uga qaadatay doorka far Soomaaliga, sidii loo doorka Kobcintiisii.
Kobcintiisa. Dhisidiisa.
Waxaa la abuuray, waxay lahayd qeyb dadka wax qora dhiirigelisa. Marka Ha, qayb gaar ah.
Qayb gaar ah.
Qaybtaas waxaa weeye sheekooyin baad soo qoraysaa. Sheekada haddaad rabtana joornaalkaad ku dhigaysaa, aday ku taallaa. Haddii rabtana Buug ahaan baa inta u diyaarisa waa lagaa gadayaa.
Buug ahaan.
Laba nooc baa lagaaga gadayaa.
Ko.
Nooc waxaa weeye in buugga guddi baa qiimeynaya.
Marka horta lasoo qiimeeyo.
Guddiga marka hore waxaad soo maraysaa shan suura.
Suurada horta noo faafreeb.
Faafreeb baad soo maraysaa.
Faafreebka Jilci.
Faafreebka. Faafreebka waxaa samayn jiray dad aqoon-yahanaa oo u badnaa hay-adda nabad sugidda. Waxaa la fiirin jiray waxaanay bulshada wax ma u tarhayaan mise waxbay u dhimahayaan. Dhinaca besaa laga fiirin jiray.
Labadaas dhinac.
Labadaas dhinac laga fiirin jiray.
Markaad faafreebka soo gudubto, warqaddii faafreebka adoo wata inaad akademiyada imaanaysa.
Ko.
Akademiyadu marka wixii baa lagaa qaadayaa, warqad baa lagu siinayaa, guddi baa soo akhriyaya marka. Markay guddiga soo akhriyaan, balan bay ku qabanayaan, waa u tegeysaa. Marka wixii dooda ay qabaan bay ka weydiinayaan. Marka dambe waxay ku leeyihiin, "Maxaad ka damacsan tahay qoraalkaaga?" Haddaad tidhaahdo, "Anaa qoraalkayga faafsanaya," warqad bay ku siinayaan ay leeyihiin, "Qoraalkaasi waa qoraal istaahila in la faafiyo."
Ha loo ogolaado.
Meesha rabta ka daabaco. Haddii kale haddaad tidhaahdo, "Qoraalka waxaan rabaa akademiyadu inay socodsiiso," waxaa leeyahay laba nooco maxaa ku socodsiinaa: inaan kaa wada gadno oo lacagtaadi ku siino oo magaca kaa wareego, iyo in 50% inta lagaa gado magacaagiina jiro, buuggii adigu buug aad leedahay noqdo, Markii la daabacana 50% daabacaddana akademiyada wadaysa.
Share aad ku yeelato.
Markaas Ha, aad iyo aad bay ahayd.
Waa dhiirigelin cajiib ah.
Waxaa ugu qaalisanaa markii dambe oo qoraalka ugu qaalisanaa wuxuu ahaa
Oo tayo yeeshay qoraalkii kor usoo kacaya.
Cidda turjunta bugagta ee scientificada ah.
Kuwaas ha.
Kuwaasa waxaa la rabay, jaamacaddaa la rabay in la gaarsiiyo ilaa dugsi sare waa gaarnay, si loo helo qoraallo rag dad macna la turjumeen.
Ha, oo macnaha buugaagta Ingiriiska Soomaaliya loo bedelo.
Ha.
War meel fiican baan ku soconay.
70,000 buu ahaa.
Buuggii.
Buuggii qofka qaarkii soo turjumay scientific. Sheekooyinka waxay ahaayeen, waxay u dhexeeyeen 5,000 ilaa 15,000 oo shilin. Lacag badan bay ahayd markaas. Marka sheekooyinkii soo baxay waxaa ka mid ahaa sheekadan Afrax qoray oo Manafai iyo sheeko uu qoray ninkii la yihahdo Cabdullaahi Hanti Wadaag, Ayaan Daran.
Ayaan Daran.
Marka anigu markaas waxaan qoray sheeke la yidhaahdo Warmoog.
Ko.
Warmoog baan anigu qoray. Runtii markaan qorayey, qoraalka aan jeclaado, laakiin lacag baan raadinayay.
Waxaa rabtay
Inaan aroosaan rabay, marka lacag ku arooso.
Aad sheekada ka dhalinaysay.
Waa ka dhalinayay. Marka
Meel fiican aan marayna soo lama dhihi karo markaas, meel cajiib ah.
Laa ilaaha maya, lama garan karo. Dadku ilaa Ilaahay wuxuu sheegayaa janno iyo naar, laakiin waxaa ka sheekayn karaa kii jannada galay iyo kii la cadaabay. Ma garan karno. Soomaalida hadda arrintu saasay ku tahay, saasay ku tahay. Marka waxaa weeye meel la yaab leh. Marka waxyaabahaas ka bacdi waxaan iska jeclaa inaan marka wax qoro buuggan marka.
Sheekadii Warmoog.
Warmoog.
Waa qortay.
Waa qoray. Markaan qoray, waa qoladii baan u tegey. Waa muxuu ahaa, waa la ii qiimeeyey, lacagtii way yaraata, laakiin waxaan garanayaa oo aad aanan u hilmaamin sheekada in la iida inaan anigu keeno qoro, dhibkaan ka maray iyo dhibka hadda, dhibyarida hadda ay jirto.
Ha, ile qalab ma jirin markaas.
Qalab wax lagu daabaca male.
Ma jirin. Wax qalab wax Teebka oo dhib badan.
Qalabka teeb baa lagu soo daabacaya. Dib uma sixi kartid. Aad bay u dhib badnayd, aad bay u dhib badnayd, laakiin aad baan u jeclaayo. Waa ma ogtahay cunuga kuugu horeeya, caruurta waana caruurtaadii, waana dhibkaad soo martaa ku jeclaysiinaya. Laakiin runtii waxaa weeye waayuhu ayaga dadka wax bara. Dadka waxaan aaminsanahay, dadka waana ku dhahaa jaamacadaha waan tagaa, waxaan dhahaa dadka naga waaweyn taariikh beenaha idin sheegna, xaqiiq Xaqiiq wey, taariikh beenaha dadka u sheegna.
Been.
Taariikhda beenta hore aan u sheegnayna waxaa weeye wax anigu waxa ila quman oo aniga shakhsiya dantaydu ku jirto, dadka dantiisa kama dhigi karo.
Waa sax.
Halkaa hadda aan kuu sheegay iyo waddadaasaan maraynay. Waxaana jira sideedaba qaran iyo qof la iskuma dhereeriyo. Qaran iyo qof, qaran baa cimri dheer, qaran baana jiraya. Haddaan adiga anigu sartaan anagoo wada degan aan isdhibsanno, war sarta aan gubahayaa xalku solutionku maaha.
Hay, xasartan gubo.
Sarta aan gubo solutionku maaha.
Xalku maaha.
Runtii waxaa weeye, laakiin dadka Soomaalidu waxaa ii muuqata weli inaynaan garan. Waxaa weeye ummad jirta oo macno leh oo adduunku yaqaano macnaha ay leedahay baana, laakiin macnahii annagaa la dirirayna. Maxaan ula diriraynaa? Wax aan waxba tarayn oo qabiil ah. Soomaaliya waa hal qabiil.
Xaqiiq way taas.
Kukuyaan hadda buuggayga markaad aragto jilibyo weeye dadka kale.
Waa hal qabiil iyo jilibyo.
Hal qabiil iyo jilibyaanna. Beel, Daarood, Dir, Hawiye, xagga warwaas waa dad wada dhashay, waa family waxan.
Waxba kama Hal qoys le.
Hal qoys waay. Waa Kukuyaan kala saaraynaa iyo Masai, ma garata? Marka annagu waxaan nahay markaan hadda jaamacaddan Maraykanka oo Nairobi baan galay intaan ka shaqaynayay meesha, waxaan ku sameeyey laba takhasus oo midna yahay ganacsiga MBA, midna MOD oo maareynta iyo horumarinteeda. Marka waa waxaa jirta Soomaaliya waxa loo yaqaano, Soomaaliya waxaa la dhahaa waa the only nation state in Africa. Only nation, macnaha ummadda qabiilka keliya ee qarana weeye.
Ha, qabiilka keliya oo qaran ah.
Oo qarana qaaradda Africa ku yaalaan.
Bismillah.
Only nation state. Waxaan ka xumahay inaynaan garan karin.
Micnahaas.
Micnahaas ma garan karo, laakiin markaan ardada ku dhex jiro, waa ku faani jireen.
Laakiin dadkaas ajnabiga ay
Waa ku faani jireen. Waa ku faani jireen. Marka wax yar baa naga haddana naga haleysan oo naga halaabay.
Intana waa iska toosi doontaa.
Waxaana waa toosi doonaa, saan rajo fiican baan ka leeyahay.
Waayahay, qoraalkii waad soo gashay, wax waad qortay, bal dhiirigelinta ugu badan yaad ka heshay, dadka aad ka xusi karto, macallimiintaadii ha noqdaan, saaxiibadaadii ha noqdaan, jaarkaagii ha noqdaan, ardaydaadii ha noqdaan.
Runtii qoraalka waxaan ka xusuustaa buuggayga waxaa ku qoran, rag baa ku qoran ama hadnaqa, nin aan u baxshay Gardaadiye. Gardaadiyahayga qoraalka waa nin la yidhaahdo
Laga yaabay inuu hadda barnaamijka xataa dhegeysto hadduu nool yahay.
Cali baa la yidhaahdaa. Ha, Cali waa ninkii wuxuu haysan jiray PhD in research. Cali Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. PhD buu researchka ku qaatay. Lafooluu haysan jiray ninkaas. Markii dambena dowladdii Carta waa ku wada jiray, wasiir buu asagoo ahaa. Markii inaan wax qoro aan goostay ayaan arrinta ula tegey. Saas yeel, saas yeel, saas yeel buu dhihi jiray. Wuxuu ahaa ninkii sixidda iigu horeysa, chapterkii iigu horreysay saxay.
Ko.
Markaas waxaan isu haystaa nin weyn oo wax yaqaan.
De nin baa
Laakiin chapterkii markii la soo saxay inaanan waxba aqoon baan ogaaday. Laa ilaaha illa Allah. Wuxuu weeye xataa waxaanan awoodin inaan sentence-ka aan wado aan meel ku hubsado.
Weerta. Weerti.
Markaasuu sentence-ka suu u akhriyahayo iyo wuxuu kusoo qoraa, "Hee, warkaagii ma dhammaan wey, hee," wuxuu kusoo qoraa, mogtahay. Cali Cabdiraxmaan marka wuxuu i baray sida saas wax loogu qoro, wuxuu i baray sida referencega loo sameeyo buugagta, oo chapter kasta asagaa sixi jiray. Kabacdi waxaa kusoo biiray oo aad iyo aad asna ii gardaadiyaasheeda kamid ah ninka la yidhaha Axmed Faarax Cali Idaaja oo farta af Soomaali, af Soomaali iyo far Soomaali waa kala labo.
Higaada.
Ya.
Af Soomaali labay kala yihiin.
iyo far Soomaali waa Labay kala yihiin.
Ko, bal maantana dhacsiiba labadaas.
Dadka Soomaalidu gidigeen af Soomaali baynu ku hadalnaa, inaynu naqaanaa waana isku afgaranaa, laakiin far Soomaaligu waa sidii wax u qormaayeen ma naqaan taas, dad yar baa naga yaqaana. Marka buugga sixidda markii la samaynayo, ninka gardaadyahayga Cali Cabdiraxmaan, saaxiibkay, oo wuxuu hadda degan yahay dalka Canada, wuxuu i baray waxyaabo aan aad u jeclaysta. Markii hore uu ii sharaxayay ilama macnala weyneyn, laakiin runtii markaan wixii hoos dhex galay, ninka wuxuu ii sharaxay baan odayaasha kuwii alif baada ay baray jacaylkaan u qaaday baan u qaaday. Waxaa weeye Cali waxyaabaha ii dhigay waxay ahayd, markaad wax qorayso, buuggaagu yuusan noqonin buug qayb dadka ah ay leedahay. Soomaalidu waa beeraley iyo kalluumaysato iyo xoolo dhaqato. Saddexdaa midna yuu noqonin buuggaagu. Waa buug la wada leeyahay.
Xoololeyna yuusan noqon, beerleyna yuusan noqon, kalluumaysatana yuusan noqon.
Buug la wada leeyahay ka dhig.
Ha, oo qoloba iska dhex aragto.
Ha, aad baan uga helay. Wada lahaanshahii baan raadshay. Wada lahaanshuhu wuxuu ku imaanayaa marka aad wax qorayso, exampleska aad qaadanayso, haddaad maahmaha qaadanayso, hal wada ha qaadin. Hal wada ha qaadin. Matalan Waddooyin badan baa qaadaysaa.
Waddooyin badan qaad.
Wuxuu kaloo ii tusay oo aad iigu adkeeyey, markaad wax qorayso, wax qoraalka waxaad gashanaysaa fikraddaada. Fikraddaadu maxay tahay? Soomaali baa tahay. Soomaalinimada waddankaaga iyo dadkaaga inaad adoon buuggaaga ku saabsanayn, haddaad science qorayso, waa inaad exampleska ayaga siisaa.
Sayniskaas waa inuu soomaalinimo Ka muuqataa.
Waa soomaalinimadu ka muuqataa. Dadkaaga ku faan. Waxay dadkaaga ku qurxoon yahay.
Haddaad beero qorayso, beerahaasi waa inay soomaalinimadii ka muuqato.
Wayna ka muuqataa. Cali marka arrimahaas runtii aad iyo aad bay ii tustay.
Runtii waa arrimo cajiiba
Oo waxaa weeye markii aan buugga chapterka ugu horeysa oo hogaaminta fasiraadeeda, hogaamin markaan raadinayay, wuxuu yidhi saddexda qaybood oo Soomaalida siday u fasirtaan qolo walba soo bandhig.
Ka soo raadi. Ha, oo hal dhinac leh qaadan.
Hal dhinac ma qaadanaysid.
Waxaan helay anugu markii hore xoolo dhaqataa kasoo jeeda. Waa helay ritigii iyo hogaankii, waa helay iyo ninkii waday mogtaa. Halkaas ayaan dhigtay. Waxaan tegey magaalada Kismaayo. Xamar dadku waa iska busy, waqti ku siin maayaan. Kismaayaan tegey, nin baa la sheekaystay.
Dad oo shaqo yar haysta oo waqti badan heli kara.
Nin baa la sheekaystay oo Isbaranay, waa dhintay odaygii, Allah u naxariisto. Adeer, waxaan ku weydiinayaa hogaaminta adinka qolooyinkiinan kalluumaysatada. Annaga doonaan ku kalluumaysanaa, doontuna waxay leedahay waxa la yidhaha shukaan. Shukaantaas iyo ninka haya yaan hogaaminta u naqaanaa. Intaa markaan helay 11 bilood waxaa igu qaatay Beeraleydii.
beeraleydii.
Waa heli waaye. Dadku qaar waxbuu marka wixii lagu sheegana markiiba haddaad wax qorayso maahane, ma inaad heshaa ugu yaraan tiro aad is leedahay way kugu raaceen. Maalinkii dambe markaan waayey marka qoraagaygu wuxuu i baray, qoraalkaagu erey iyo fikrad midna ha u istaajin.
Iska soco.
Erey baad qoraalkiisa ka fartii yaad heli waysaa, bracket baad gelinaysaa, bold baad ka dhigaysaa, waa soconaysaa.
Waa ka gudbaysaa.
In waxaas khaldan yihiin hadhow way kuusoo baxay su'aal, laba su'aaloodna waa raacina dhexda question mark.
Hal su'aal ma laba calaam Su'aal. Laba calaam su'aal.
Waa ka tegeysaa. Haddii sheekadii kaa ka dhexgoodana, ayada ruuxeeda waxaad ku qoraysaa qabyo, intaad meesha ku qortaad bold ka dhigaysaa.
Baana ka gudbaysaa.
Macnaha waxaa la diidayaa inaad dul fadhiisato. Aad dul fadhiisan Caqabad kugu noqoto.
oo caqabad ay kugu noqoto.
Waagii dambe magaaladan Janaale, Janaalaan waxaan anoo Kismaayo jooga, qolo waagii UNOSOM baa haween waxaa loo sameynayey tababar. Tababarkii baa laygu qora in haweenka waxa kusoo sameeyo. Haweenka waan soo aaday magaaladaas aan imid. Tababarkii markii 3 beri buu ahaa, iyadoo inta break la qaatay shaa la cabahayo, yaan gabar waxaan ku idhi, oo qof odagu waayeel ah, aan weli noqon laakiin qof weyna, yaan waxaan ku idhi, "Su-aal baan ku weydiin karaa?" "Haa," bay tiri. Markaasaan waxaan ku idhi, dadka Soomaalida qoladan reer guuraaga markay fasirhayaan hogaaminta waxay leeyihiin riti la raro oo xarig lagu qabto iyo nin wada.
Daawadayaal, toddobaadkan halkaas baan kusoo hakinaya qeybta koowaad ee waraysiga aan la yeeshay Doctor Cabdi Shire Warsame, oo uu dulmar guud inoogu sameynayey dhiganihiisa uu ugu magacdaray Hogaaminta Wanaagsan. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo qeybta labaad u togay hadduu Allah idmo. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.